Dagaalka ka taagan Boosaaso u dhexeeya ciidamada Puntland khasaaraha uu geystay ayaa gaadhsiisan dhimasho, iyadoo dad shacab ahina ay ku waxyeeloobeen. Dadka dagaalkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah mid ka mid ah culimada magaalada Boosaaso, kaasoo uu soo gaadhay madfac ku dhacay masaajid uu ku sugnaa agtiisa. Sheekh Mukhtaar ayaa dhintay maalintii labaad ee dagaalkaasi. Sheekh ayaa xilligii uu dhimanayay ka baxay masaajidka, xilligaasoo uu hoobiye ku dhacay afaafka hore ee masaajidkii uu ku sugnaa, waxaana dhaawiciisa loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, kaasi oo markii dambena halkaasi ku geeriyooday. Khasaaraha dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in tirada dadka kale ee ku dhintay ay intaasi ka badan yihiin, waxaana jira qoysas kale oo shan carruur ahi ay hal mar ka dhinteen. Dad badan ayaa barakacay oo u kala qaxay duleedka magaalada iyo weliba xaafadaha dhibtu aanay gaadhsiisnayn. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.